في الأقوال والأعمال. جعلني الله وإياكم من المتقين. عليكم بتقوى الله لا تتركونها، فإن التقى أقوى وأولى وأعدل. لباس التقى خير الملابس كلها، وأبهى لباسا في الوجود وأجمل. فما أحسن التقوى وأهدى سبيلها، بها ينفع الإنسان ما كان يعمل. فيا أيها الإنسان بادر إلى التقى وسارع إلى.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga qalbigayga kusoo kelimada xaqa ah, Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, kelimadan in sha Allahu tacaala halkudhegeeda ama cinwaankeeda waxa weeye xayaatu lquluub, ama nolosha qalbiga ama nolosha qalbiyada. Sababta keenaysaa waxaa weeye ahamiyadda ama muhimadda uu leeyahay qalbiga ama xubinta laabta ku jirta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu meelo badan ku tilmaamay, qofkana ama ummadaba wanaagooda iyo xumaantooda labadaba, masiirkooda wixii uu ku dhammaado, guul ama jab, nolol wanaagsan ama nolol liidata oo ciriiriya oo dhib badan, dhammaanba waxay ku xiran tahay xubintaas. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadba sida ay tahay sabab uga dhigay. Haddii ay nooshahay, ummaddaas way noolaataa ama dadkaas way noolaadaan. Haddii ay dhimato, dadkaasu waa uun dhaqdhaqaaqayaan mooyaane, dad nolol dhab ah, noloshii dhabta ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay haysta ma aha, ama uu jiran yahay. Saddexda xaaladood buu ka dhexeeya: inuu yahay qalbi nool oo caafimaad qaba, inuu yahay qalbi dhintay oo mar horeba maaragtay noloshii waayey, inuu yahay qalbi xanuunsan oo jiran. Marka inuu caafimaadana ay dhici karto, inuu dhintana dhanka kale u raacay dhici karto. Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur'aanka Kariimka ayuu muhiimadiisa ku tilmaamay. Haddaan wax iska xusuusino, waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu kusoo degey waa qalbiga wey. Bani aadamka lama dhihin madaxiisa, lama dhihin xubnihiisa kale, lama sheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqa lima bayna yadayhi wahudan wabushraa lilmu'miniin." Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin." Qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay kusoo dejiyey. Waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo nifaaqa iyo kufriga labadaba ay ku qoran yihiin, labaduba ay yaalaan, oo maxalka u ah ama meesha booska ay degan yihiin oo ay bani aadamka ka degaan waa qalbiga wey. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo kalena uu yidhi: "Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada." Waa meesha deganaanta iyo xasiloonida bani aadamka uu ka helo, ama shakiga iyo deganaan la-aanta iyo xasilooni la-aanta iyo stresska iyo depressionka iyo dhibaatada iyo cudurada aanu la degin bani aadamku meeshay ka galaan waa qalbiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ayuu ku tilmaamay qalbigoodu markuu xasilo noloshooda xasilayso: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala shay qalbigooda inuu degan yahay, xasiloon yahay, tumaaniino iyo deganaan iyo sakiino uu haysto, sababtuna ay tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wax kalena kuma degto, saas weye macnaheedu. Kuwo kale oo shakiga iyo nifaaqa ku jirana, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Xataa bani aadamka, yacni qofkaas markaad leedaho jilicsan yahay ama qofkaas waa dabacsan yahay ama waa naxariis badan yahay, macnaha waa qalbiga wey, maaha meel kale, xubnihiisa ma gacmihiisa maaha, madaxiisa maaha, lugihiisa maaha, jirkiisa kale maaha. Waxa weeye halkaa xubintaas bay ku xiran tahay wax badan, xubintaa laabta ah, hadday tahay yacni dabacsanaan iyo naxariis iyo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa loo dabacsan yahay, iyo hadday tahay adayg iyo qalafsanaan hadday tahay. Ilaahay subxaanah wa tacaala waa kan yidhi: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay qalbiyadoodu inay u dabcayaan oo u jilicsanaanayaan. Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wassalaam uu ku teebay: fabima raxmati min Allahi linta lahu. Dabacsanaantaas xaggay ka timi? Waxaa weeye qalbiga iimaanku ku camiraya, naxariistu ka buuxdo, rifqigu ka buuxo, dabacsanaanta Ilaahay geliyey ayaa dabacsanaantaas macaamilkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka muuqata iyo asxaabtiisa u dabacsanaa, dadkana uu kusoo jiidanayay sidii magnetki. Fabima raxmati min Allahi linta lahu walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ya walidaalika, yani qofka qalbiga adag dad ma ururin karo, dad isuma keeni karo, dad ma hogaamin karo, dadku kuma kulmi karaan. Walidaalika nabiga caleyh salaatu wasalaam, yani rifqiga ama dhimrinta oo ah min acmaali qalbiga, acmaasha ka timaada, ayuu leey nabigu alayh salatu wasalaam: ma kana rifqu fi shayin ila zaanahu wamaa nuzica min shayin ilaa shaanahu. U fiirso adigu nolosha hareerahaaga iyo asxaabtaada. Ya qofku hadduu rifqi leeyahay, dhimrin iyo dabacsanaan iyo xasilooni yar hadduu leeyahay, dadku way jeclaan, way ku ururi. Xataa waxaa laga yaabaa inaanu yani sifooyin kale oo badan oo waaweyn aanu lahayn, ya maybe geesinimo adag ma leh, maybe dabacsana, yani go'aan adayg badan ma leh, maybe firfircooni badan ma laha, ya laakiin dadku waa jecel yihiin, waa ku urursan yihiin. Maxaa dhacay? Rifqiga waa rifqiga qurxinaya wixii kale oo xumaay oo dhan, rifqiga ayaa qurux ka dhigaya, siduu nebigu ku tilmaamay: maa kaana rifqu fi shayin ilaa zaanahu min azina, zina waa qurxinaya. Ya qofkii waxyaalihiisii foosha xumaa, hadday ahayd bakhaylnimo, hadday ahayd fulaynimo, hadday ahayd go'aan jilec, hadday ahayd yani firfircooni la'aan, hadday lahayd shaqab howlkarnimo la'aan, waxaasoo dhan maxaa qurxinaya? Waxaasoo dhan oo xun maxaa qurxiyey oo ranji fiican intuu mariyey qurux ka dhigay? Rifqiga iyo liinka iyo dabacsanaanta iyo naxariista ka dhigtay. Ya dadkii way soo jeesanaysa. Ya maa kaana rifqu fi shayin ilaa zaanahu wamaa nuzica min shayin ilaa shaanahu. Ya hadalka nebigu calayhi salaatu wassalaam aad iyo aad buu u qoto dheeryahay, yani kitaab baa laga alifi karaa labada kelimadood keliya. Ya labada kitaab baa laga alifi karaa. Macnaha wamaa nuzica min shayin, shay haddii laga siibo rifqiga, shaygaas waxaa laga yaaba shay fiican inuu yahay asal ahaan, ya ama qofkaasu masalan inuu yahay qof howlkarnimo leh, firfircooni leh, maskax badan leh, caqli badan leh, wax badan leh, ya oo sifooyin, laakiin nuzica minhu rifq, rifqigii baa laga siibay. Muxuu ku samayn? Shaanahu, waa hadlayn. Gidaar qurux badan haddaa u timaado, guri qurux badan oo ranjigiisii inta la walaqay isagoo dhan la hadleeyay, ishu ma soo jiidanayso, waa Kuma soo leexanaysid, ishana kuma fiirin karaysid. Maxaa dhacay? Waxaa foolxumada ka dhigay, ya waxaa foolxumo ka dhigay waxaa weeye laga siibidda laga siibay, rifqigii laga siibay ayaa foolxumo u keentay. Marka meesha adayga iyo qalbiga ku imaanaya waa qalbiga. Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu yihi taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah, kuwo kalena wuxuu yihi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum. Ahlu kitaabkii bimaa naqdihim iyo yuhuudi miithaaqahum, ballantii Ilaahay iyo cahdigiisii bay jabiyeen. Maxaa abaalgud looga dhigay? Lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qola hadduu u qoray guul iyo wanaag iyo khayr, qalbigooda wuxuu geliyaa Alle subxaanahu wa tacaala nuur iyo iimaan iyo hagaag buu geliyaa. Haddii qoladaasu ay tahay qolo cuquuba ku dhacday oo ku mutaysatay dhibaato, camalkeedana qalbiga unbaa laga xiri, qalbiga baa laga xiri. Xataa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah marka uu nasriga siinayo oo sugayo, xagee buu ka sugi? Qalbiga laga sugi. Qalbiga ayaa la adkayn oo waxaa la gelin Ilaahay iimaan iyo xoog buu qalbiga gelin. Maaha xoog cadalaadka iyo quwadda iyo maaha qof iska daciif oo fudud ayaad arki oo jibaal raasikhaat, buuraha waaweyn ka sugan markay sugnaan noqoto. Marka sida Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, oo waxay arkeen saxaabadu geed intuu fuulay lugihiisu ay aada dhudhumadiisu u dhudhuuban yihiin, aasay ku qosleen. Ya markaasuu ku yidhi atadxakuuna min diqati saaqayhi? Ya waxaad ku qoslaysaan yani siday dhunkiisu u dhibic u caata yahay. Ya inahumaa athqalu cinda Allahi min jabali Uxud. Haddaad miisaan wax ku ka fahmaysaan yani qiimaha ay leedahay, buuraha Uxud way ka culus yihiin Ilahay agtiisa. Ya marka ma aha nin xoog badan, laakiin iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa mithla aljibaal alraasiyaat. Ma ujeed? Walidalika Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta waliyarbita calaa quluubikum wayuthabita bihi alaqdaam. Maalintii Uxud dagaalka, si aanay muslimiintu u argagixin, si aanay yacni cabsi iyo dhibaato aanay u dareemin iyo deganaan la'aan, qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala adkeynaya oo xijinaya oo sugnaanta gelinaya. Waliyarbita calaa quluubikum wayuthabita bihi alaqdaam. Arrinka hadda Qur'aanka u fiirsatana, meel kastoo u baahan dadka mu'miniinta u baahan yihiin sugnaan xagga qalbiga, Ilaahay subxana wa tacaala uu ka sugayaa sugnaanta qalbiga. Markaasay dareemayaan deganaansho iyo xaaladaha ugu adag oo ugu dhib badan ayay waxay dareemayaan sugnaan iyo xasilooni. Sida Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ثانية اثنين إذ هما في الغار, isaga iyo Abubakar markay ahaayeen hijradii oo gaaladii ay ceyrsanayso, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat Allahi hiya alculya. Yani godkaas yarka ah ayuu Nabigu calayhi salat salaam wax cabsi ah aanu dareemahayn, ya wax cabsi ah aanu dareemahayn, iyadoo gaaladii ay ku raad joogto oo dushiisa hadda taagan tahay. Markaasuu leeyahay Abubakarow, ha biqin, laa taxzan, ha murugoon, ina Allaha macnaa. Qalbigiisa ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala adkeynaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay dhalinyartii ahlulkahfka, saasoo kale fiiri qalbigooda, rabatna calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna haulaai qowmun ittakhaduu min duunihi aalihata. Qowmkoodii marka ay ka dhex baxeen, Umu Muusa, Nebi Muuse hooyadiis, markii ay argagaxday wiilkii markii weyday, wuxuu leey lowlaa an rabatna calaa qalbiha litakuna min almuminiin in kaadat latubdi bihi.
Kala badbadan lahayd oo waxay wiilkiiba inay sirtii sheegto, wiilkii halkaasaan ku tuuray, halkaas ka baxay. Lowlaa an rabatna calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah markii uu la doonay ummadda nasri iyo guul, xaggee bay guushooda ka timi? Ansaar waad ogeydeen, yacni Madiinay deganaayeen, waxay ahaayeen qabaa'ilka Carabta dad ka mid ah, iyaga iyo muhaajiriin isugu yimi meesha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey ta'liif alquluub. Qolada haziimada uu ku riday oo yuhuud iyo munaafiqiinna qalbiyadooda la kala tagsiiyey. Hawl kale uma baahna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadirka ah quluubtaas unbuu kala bedelay. Ilaahay subxana wa tacala dadka mu'miniinta waa kan le: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Marka taaliif alquluub wuxuu ka imaan karaa keliya raacitaanka waxyiga iyo qaadashada waxyiga, haddii kale wax isu keeni karaa ma jira. Aayadda kale suurat Alanfaalna Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waalafa bayna quluubihim. Huwa aladii alafa bayna quluubihim. Ilaahay baa subxana wa tacaala taaliif quluubtooda u samey, isku xiray maxabo iyo isjeclaan, xasadkiina inuu ka dhex saaro. Waana arrinka sacaadada yowma alqiyaama, aakhiraba sirteeda, sirta xasad la'aanta iyo dhan waxa weeye: wanazacnaa ma fii suduurihim min qilin, wanazacnaa ma fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Saasay ku noqdeen, qilliga laga saaray. Haddaan qilliga la saarahayn, waxaa jira xasad iyo tartan, isnacayb iyo waa iga badsaday, may uu iga bursaday, may hebel muxuu intaa wataa, oo ku abuuran cudurrada ku abuuran bani aadamka iyo jirkiisa ku abuuran waay. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: aladii ayadaka binasri wabilmu'miniina waalafa bayna quluubi. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inaan cid kale awoodin inay taaliifkaas samayso, xoolana inaan lagu iibsan karin, lacagna inaan lagu keeni karin. Bimacnaa dadka dhan hadda haddaa rabto inaad isjeclaysiiso oo maxabo dhex dhigto oo xoolaha adduunka u qaybiso oo mid walba guriyo lacag iyo adduun iyo waxa aada siiso, kuma samayn karaysid inaad isjeclaysiiso. Qabaa'il kala duwan ma awoodi karaysid inaad jacaylka dhex abuurto, ma awoodi karaysid. Low anfaqta ma fi lardi jamiican waa loo gaari, ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum inahu casiizu xakiim. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa awooddaas leh. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa xikmadda garanaya oo u leh cidda arrinkaa u xaq lahay iyo cidda aanu xaq lahayn, meesha la dhigayo iyo meesha aan la dhigayn. Baynamaa gaaladii uu yihi Alle subxaanahu wa tacaala: laa yuqaatiluunakum jamiica ila fi qura muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shataa. Shataa, laba isku mid maba jirto, mid walba meel buu ka dhece. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Marka asalku saas u imanayaa inaynu ka hadna xayaat lquluub ummadaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladahooda wuxuu ku eegaa qalbigooda. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka aathaar buu leeyahay, aathaar buu leeyahay, yacni raad qalbigu noloshiisa sideen ku ogaan karaynaa? Waa naga qarsoon yahay. Wallahu caliimu bidaati suduur.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa og laabtan waxaa ku jira, laakiin maxaan ku ogaan karaynaa? Waxaan ku ogaan karaynaa kow, yacni waxyaala waxaa jira ku muuqanaya. Waxaa ka mid ah oohinta indhaha, oo markii qofku khushuuca dareemo, khashyat illaah, indhihiisu ay ilmayaan, waxay tilmaamaysaa qalbiga in nololi ku jirto oo uu nool yahay. Taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq, yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidi. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Maxay la ooyeen? Nafaqay rabeen Ilaahay dartiis ay u baxsadaan, mowqifkeedii bay joogeen. Calaamadda qalbiga waxay ka muuqatay korkooda iyo indhahooda. Marka albukaa min khashyat illaah, walidaalika ayuu nabigu calayh isalaatu wassalaam wuxuu yihi: caynaani laa tamasahum annaar, caynun bakat min khashyat illah, caynun bakat min khashyat illah, wa caynun baatat taxrusu fi sabiili illah. Labada indhood naari ma taabato nabiga alayh slat slam. Caynun bakat min khashyat illah, waana kan Ilaahay harkiisa ku hareeyo oo warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Keligiis weeye, cid istusaya ma jirto, ciduu la jooga ma jirto. Saaca min leylin aw nahaarin Ilaahay buu xusuustay, rabbigii subxaanahu wa tacaala, ama qur'aan buu akhriyay ama dikri Ilaahay ama rabbigii aayaadka Ilaahay buu ku fekeray, qalbigiisii baa kacay oo khushuucay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dabcay, indhihii baa ilmeeyey. Dhibicdaas waxaa laga yaabaa ishiisa ka soo go'day kumanyaal sano ama boqolaal sano cibaado muuqata inay ka qiimo badan tahay Ilaahay agtiisa ayaa dhici karto, liannahu ma aha acmaashu bilkathra Ilaahay agtiisa badi maaha, waxuu ku fiiriyaa qualitigeeda iyo siday tahay. Waxaa kale oo lagu gartaa isku xirnaanta iyo walaaltinimada. Dadku hadday isjecel yihiin, macnaha qulubtooda waa nool. Marka xasadkii baa ka baxay, tartankii baa ka baxay, qiligii iyo xumaantii isu hayeen baa ka baxay, oo bedelkeeda waxaa galay cafis iyo musaamaxo iyo samaaxa gashay iyo qanaaco iyo sabir baa galay. Taas waxay keentay markaa iscafin, isu tanaasul, isjeclaan. Isjeclaantan iyo wadajirkan iyo ta'liifkan iskagama yimaado sabab la'aan, sabab la'aan iskama yimaado. Nabiga calayhi salatu salaam darajaad buu sheegay: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno geli maysaan idinkoon iimaan wadan, walaa tu'minuu xataa taxaabu. Waxba waxbay ku xiran yihin. Jannadii waxay ku xiran tahay iimaan, iimaankiina wuxuu ku xiran yahay inaad isjeceshi. Iimaankii dhab ahaantiisii kaamilka ahaa oo xaqiiqda ahaana wuxuu ku jiraa inama almu'minuuna, mu'miniintu dhabta ahi yay yihiin ikhwatun, waa kuwa walaalaha ah oon dhibaatada isu hayn, oon colaadayan, xasadka iyo nacaybka iyo xinka iyo aan isu hayn. Inama almu'minuuna adaatu xasrin baa lagu bilaabay. Mu'minuun waxaa ah waay, mu'miniin waxaa ah oo qura, mu'miniin dhab ah wey oo dhammaystiran waxaa ah ikhwatun, kuwa walaalaha oo walaaltinimada muujiya. Marka walaaltinimada dadka haddii ay leeyihiin, yacni wadajir, walaaltinimo, isjacayl, xin la'aan, ya waxay noqonaysaa qalbigoodu inuu nool yahay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Mu'miniinta darajooyin buu ku tilmaamay. Marka walaaltinimo bay ku xiran tahay iimaanka inuu dhammaystiro. Walaaltinimadiina waxay ku xiran tahay inay dadkaasu leeyihiin xiriir oo isa salaamaan oo isbariidiyaan. Markaasuu yii nabig alay sl: "Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Afshu salaama baynakum." Laba kelmadood, afshu salaama baynakum. Marka jannadii waxay u baahan tahay baas, baaskaasuna waa iimaanka. Iimaankii si uu dhammaystirmo wuxuu u baahan yahay oo ku xiran yahay walaaltinimo iyo isjeclaan. Haddaanay jirin, iimaan dhammaystiran ma jiro. Walaaltinimadaasna waxaa lagu heli karaa in salaanta la fidiyo, buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Salaanta la fidiyo. Marka waa sir weyn nabiga caleyhi salatu wasalaam arrinkaasuu tilmaamaya. Afshu salaama baynakum, saddex kelimadood wey. Afshu asalaama baynakum, aada u fiirso. Waa wax ummadaha laga yaaba inay ku bixiyaan shirar iyo lacago iyo research iyo sidee dadkan la isu jeclaysiin karaa, sidee la isugu keeni karaa, sidee wixii dhibaato ah dhexdooda looga saari karaa, reconciliation sidee loogu samayn karaa, heshiisiin mase dib u heshiisiin sidee loo samayn karaa iyo wax la mid ah. Baa waxaa laga yaabaa malaayiin, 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 siduu Ilaahay subxana wa tacala u yidhi: "Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim, laakin afshu assalaama baynakum." Hadda ka hor ba waxuu arkay xaramka oo saa loo dawaafayo, dad xagga u socdaan, dad xagga u socdaan, dad xagga u socdaan, dad xagga u socdaan, malaayiin, 2 milyan, waqtiga xajka 3 milyan shaashadu ka daawanay. Ya xataa Ramadaankii dhaweyd imisaa ku islaamtay? Dad badanoo boqolaala kumayaala ku islaamay aragga keliya ay arkaan habeenka leylat 27 xaramka sida uu yahay ama sida dadku nidaamsan yihiin dadka muslimiinta, 2 milyan, 3 milyan oo hal saf ku wada jirta, hal imaam ku wada tukanaysa. Marka dadkii siday isu dabamarayeen, waxaa la yidhi dadkan inaad safaf taagto ood nidaamiso imise kugu qaadan karta? Meeqa qof waaye? 1 million, 1.5, 2 million. Waqti dheer bay u baahan tahay, ya saacado dheer in waxaa nidaam laisku nidaamiyo, la hadlo, intaasoo milyan la gaarsiiyo. Waxaa la yidhi haddana kulligood isku luqa maaha, isku af maaha. Mid baa Norwegia, mid baa Urdu ah, mid baa Afrikaan ah, mid baa Caraba, mid baa Ingiriis ah, mid baa boqolaal luqay ku hadlayaan oo kala lahjadood. Qaar ma fahmihayn wax luqahaba yaraad aan fahmi, afkooda maahayn. Waad aragteen xaramka markaad marayso, oday baa Urdu kugula hadlaya, Hindi wuxuu kugula hadlayaa, Gujaraati ama halkaas ka yimi, keliya luqadiisa, wax kale ma yaqaan. Wuxuu malaynaya dadkao dhan inay garanayaan. Taasaa kasii daran buu yiri. Bes waayahay, fiiri baa layiri. Hal mar baa salaaddii la aqimay. Qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, istawuu, Allahu akbar. Hal mar markuu yidhi mase wixii o dhan dhac waaba taagan tahay safka dhan hal minute gudihiis. Ninku muxuu yidhi? Istaw keliya bes, ya istaw keliya, ya istaw. Safafkii o dhan waa Allahu akbar, wax hadlayaa male, dharki waa hal kelima wey bes. Marka nabiga alay sla slam wuxuu afshu salaama baynakum, sirtaasay la mid tahay. Macnaa hadday dadku muslimiinta qaataan, ya assalaamu calaykum haddaad tidhahdo qofka walaalkaa muslimka ama kii aad diriirsanaydeen, assalaamu calaykum, ya korkaaga nabadgelyo haato, xaggayga nabad baad ka qabtaa wey. Macnaha wax xaggayga xumaan oo dhib ah oo kaaga imaanaya ma jiro wey macnaha. Ya assalaamu calayka, dhinacayga wax aan nabad ahayn oo wanaag ahayn kaagama imaanayaan waay. Markuu qofku saa kuu salaamo muslimka. Marka laba colaad qabay ama qabaa ama qabiil qabay, hadduu qofku saas yiraahdo waa xasilayaa, soo maaha? Kan kale Kan kalena waa inuu ku jawaabaa marka wacalaykum assalaam, anna xaggayga nabad baad ka qabtaa. Waa dhamaatay sheekada, soo xiranta. Warku waa xiran yahay, warku waa xiran yahay. Nabad baaba dhamaatay, khalaas, nabad baa dhalatay wey. Waxaa halkaa ka dambeeya hadday maalin labaad saa ku noqoto ka war, galabtii haddana hadday saa noqoto ka war, subaxdii hadday saa noqoto ka war, salaanta keliya basaa salaanta. Waxaa laga yaaba qofku inuu yidhahdo warhaadhe kii hebel ahaa oo aad maaragtay colaadda iyo carada isu qabteen maanta ku salaamayaa, shanu ku salaamayaa, salaam ku bariidinayaa. Afshu salaama baynakum awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Hadal fudud maaha. Miyaanan idin tusihayn shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan, maxabbaa ka dambaysa. Afshu salaama baynakum. Dad daawadii inta haystaan mashkilooyinkooda iyo dhibaatooyinkooda oo mane iyo umusjibaaxaya, dadka muslimiintabaa ka mid a oo Soomaalida ka mid a. Daawadeennuna waa xabadaas kiniinigaa waay oo aan lacag nagu joogin, oo aan xoolo nagu joogin, oo cibaado ah. Assalaamu calaykum haddaad tiraahdo ajar baa lagugu dari. Maaha keliya nabadgelyada iyo wanaagga iyo maxabada ka dhalanaysa saamaynta aad samaynayso, ajar baa lagugu siin. Waxaa lagugu siin preference, bimacnaa khayriya, inaad qofka kale adiga uga horeyso. Ya diyaaradda haddaa fuulayso, haddii lagu yidhaahdo first classka fuulaysaa iyo haddii lagu economiga fuulaysa isku mid miya? Ya preference so ay ka fadli badan tahay xagga fuulitaanka. Maxaa dhacay? Waa ka darajaysantahay. Ya marka nabigu alay sl slam wuxuu yidhi wa khayruhumaa alladii yabda'u bisalaam. Adiga walaalka waa kala xanaaqsantii, adiga qabiil reer hebel waa kala xanaaqsantii, waxbaa idin dhex maray, bilaaya idin dhex martay, dagaala idin dhex maray, xoolaa idin kala dhex maray, adduun baa idin dhex maray. Waa adduunya, adiga adduunya iska dheh, waxay doonto waa noqoto, dhiig iyo maal iyo waxay waxyaala iska fudfudud iyo xoola iyo tartan iyo. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi wa khayruhumaa, labadaa kala go'ay waxaa khayr badan oo afdaliyada leh, preferencega waxa leh alladii yabda'u bisalaam. Waa tartan marka. Hadda Xasan ibn Cali radia allahu canhu waxaa la yidhi nin bay isku xanaaqeen, markaasuu ninkii carooday oo xaafadiisii aaday way kala go-een. Markaasuu usoo diray hadiyad buu usoo diray iyo wiil. Markaasuu wuxuu yidhi yaanan khayr kaaga dheerayn. Already waa uga dheereeyey dood isagoo xiriirkii soo samey, laakiin isagu rabay inuu tuso. Wuxuu yidhi yaanan noqon kan khayrka kaaga dheereeyo oo isagu bilaabo heshiiska. Muxuu dareemaa marka fariintaas u timaad inuu isagii kaco oo u tago oo madaxa ka dhunkado yidhaahdo ibna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam abaate, wiilkii nabiga calayhi salatu wasalaam iyo xafiidkiisa. Macnaa marka walaalayaal laba arrin khushuuca yani waxa weeye wax lagu garto qalbigu inuu nool yahay, walaaltinimada ilaalinteeda iyo isku xirnaanta, ta'liif alqulub ga muuminiinta hadday leeyihiin waxa weeye waxyaalaha lagu ogaado in qalbigu uu nool yahay, qalbigu inuu nool yahay. Waxaa kale oo ka mid ah naxariista, naxariista loo naxariisto khalqiga Ilaahay iyo addoomihiisa, gaar ahaana dadka fuqarada, masaakiinta, dadka jilicsan, dadka debacsan, ka baahan, ya naxariista qalbiga.
Hadihi ayضa min xayaati alqalbi wey. Qalbigu inuu nool yahay tusinaysa. Haddii qalbigu uu dhintay, ma dareemi karo naxariis bani aadamka ama khalqiga ama makhluuqaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hareerihiisa laga yaaba inay daadsan yihiin, walaalihiis muslina inay yihiin, iska dhaaf dad kale, oo aanu dareemin wax naxariis ah. Xuquuqdooda inuu ku tunto baa dhici kartaa, inuuba ka qaadaa dhici karta xuquuqdoodii, iska dhaaf inuu siiye. Walidaalika ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa tunzacu araxmatu ila min shaqiyin. Ya naxariista waxaa laga siibaa uun qof shaqi ah, ayaan daran. Alraaximuun yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiy alumiy aladi yajiduunahu maktuuba cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum wاlأglaal alati kanat calayhim faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waاtabacuu alnuura aladi unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Aayaddan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa gaarka ah dadka uu siinayo, qalbigooda gelinayo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Calaamadahoodana aliimaan, alsadaqa, akl alxalaal wa tarku alxaraam walkhabaa'ith, itibaacu الnabiy sala allahu calayhi wasalam. Afartaa rukni baa ugu weyn: iimaan, sadaqa, aklu lxalaal iyo itibaacu الnabiy sala allahu calayhi wasalam, iyo sunnadiisa iyo dariiqiisa iyo amarkiisa iyo nuurka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu la soo dejiyey Nebi Maxamed alayh slat salaam oo Qur'aanka. Waatabacu annuur aladii unzila macahu. Halkaasna waxaa laga gaarayaa liibaan baa laga gaaraya. Marka walaalayaal, dadka haddii xaaraanta in la quuto ay badato, xaaraantu waa kala duwan tahay: ribadii, dadkiio laqishi lagu sameeyo, xoolaha la dhaco, khabaa'ith. Waxaa طyibaat, ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min طayibaati ma razaqnaakum, ya ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalix. Tayibaadka inay quutaan xalaasha, yani xaaraanta hadday badato ama xaaraanta la quuto, ya naxariis way tegaysa, tii Ilaahayna waa joogsanaysa, qalbiguna waa dhimanaya. Hadi alquluub laa taciishaan. Bani aadamka qalbigiisu inuu nool yahay, damiirkiisa waxaa dadku ku magacaabaan, dadku waxay ku magacaabaan damiir bay dhahaan. Yani halkaad hebel damiirkiisa dhintay, hebel damiirkiisa, macnaa yani qalbigaa nool, qalbigaa dhintay waa macnaa, ama qalbigaa nool, qalbigaa jiran waay. Waxyaalaha qulubta ay la jirato, qaasi la noqoto, walaalayaal, ya waxaa ka mid ah xaaraanta.
Naxariis daray keenaysaa, qalbiguna oo dhimanaya. Yacni waxyaalaha cajaa'ib kale aad arkayso waxaa ka mid a qofku inuu salaaddii tukado, ilaaliyo, aada u ilaaliyo, oo aad arkayso xajinayo oo cimraysanayo. Nacam, waa acmaal saalixa oo fiican, laakiin acmaasha saalixa ah waxaa la rabaa inay xaaraanta qofka ka nahayso, soo ma? Marka qofkii saas ahaa oo safkaas ku tukanayay hore oo cibaadadaas tegay, ya hadduu suuqa markii la yimaado dadka u xiiro, u xiiro, ma taqaan? Ya si fiicanuu ugu xiirayaa, si fiican buu ugu xiiraya. Maalin dhaweyd Soomaaliya joogay, nin baa wuxuu igu leeyahay ganacsi suuqa waxaa kaa saaraya buu yidhi oo kugu daran nin wadaada Isniin iyo Khamiis waa sooman yahay, salaadana safka hore kugula jira, badaacada aad soo dejiso 5 jeer mid ka badan uu keenaya suuqa si uu adiga kaaga saaro suuqa. Markaasuu inta ku yimaado buu kula gorgortay, markaasuu ku dhihi keen iga gadanaya, haddii kaleeto ka bax suuqa. Ya war aawa salaadaadii, war aawa xajkaagii, aawa cumradaadii? Maya, taas baab kale waa, iska dhaaf. Intaa waxaa ka daran waxaan idiin sheegaya oo xaqiiqdeeda anaya. Dalalkeenna waxay la degi la'yihiin oo ka degi la'yihiin, idinka waxaad umalaysaan warlord iyo siyaasi iyo ya waa asxaabu fuluus oo laga yaaba masaajidka iyo safka hore inay kaaga horeeyaan, cimrada iyo xajkana kaaga horeeyaan, oo mid walba ay taagan yihiin. Ummad dhanna waa rogeen, waana baabi'iyeen, shacab dhan bay baabi'iyeen. Hantidoodii waxay ku sameeyeen ixtikaar. Ixtikaar laa yaxtakiru ilaa khaati, soo ma dhihin nabiga calayhi salatu salaam? Ixtikaar ma sameeyo ilaa khaati mooyaane. Markaasuu wuxuu oranayaa sidaasay u soconaysaa, wax kaleetana ma rabo inay soo degaan, wax kalena ma rabo inay kala socdaan. Xataa war xataa haddii dowladnimadu dhumayso, xataa dowladnimo weligeed iyo iman kule iyadaanba col la ahayba, dowladnimaanba col la ahay. Waxay ka dhaqaaqi la'dahay dad ganacsato ah oo qalbigooda naxariistii Ilaahay intuu ka siibay qaasiyatan qulubuhum ay noqotay. Balaayiin iyo balaayiin wax deeqaya male, hareerahooda waa lagu dhiman. Hantida ay kala gurayaan iyo xoolaha ay quudinayaan waa masaakiinta xoolahoodii waay, fuqarada xoolaheedii waay, wallahi inaan wax kala ahayn, canshuurtoodii waay. Waxaan idiin sheegaa, for example, gabadha qaad bay iibinaysaa miskiina, canshuur baa laga qaadaa. Tabakaaya haysataa, canshuur baa laga qaadaa bil walba. Dukaan yar oo macdaaray suuqa ku haysataa, carruurta ay ku korsato, canshuur baa laga qaadaa, subax walba waa la dul taagan yahay. Kan xoolihiisu inta barareen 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 ay bateenna waxaa ma bixiyo, waxaa ma bixiyo. Hadduu bixiyana cushri rub cushri intii lagu lahaa xataa ma bixiyo. Hadha waxay ku oranaya waa sadaqaysanay, waxaan madarasaan dhisnay, bahalkii baan samaynay. Adeer, waxba hay ii dhisin, laakiin waxba hay cunin aniga, xaqayga hayga cunin, xaqa dadka ha qaadan, hantidooda ha dhicin.
Hallayn Soomaaliya hadda waxaa la soo geliya wax kasta oo faasid ah, Soomaaliya la soo geliya. Raashin kasta oo dhacay Soomaaliya la keena, alaab kasta oo qualitygeeda dhacday Soomaaliya la keena. China, Dubay, meelaha kale kullo inta laga soo qaado, waxay ku oranaya tujaarteedu Soomaaliya baa imanaya, qaadan doona, dhaaf. War istooraday ka buuxdaa waa dhacday, dhaaf, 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 istoorkaa ku jirto Soomaaliya imaan doona, qaadaya. Quudina. Waxay noo sheegeen dhalinyaro dibadaha intay ka tagtay experiment ku samaysay, laboratories gelisay meelaha biyaha laga cabo qaarkood. Waxay leeyihiin laa yasluxuuna lilistihlaak alaadami. Ilaa Germany baan geynay, laboratoriyo baan kusoo fiirinay, lama cabi karo biyahan, lama qudan karo. Moyse xawayaa lagu leeyahay lagu soo oo lagu soo qarshadaynaya noqolaal warshadooda laga cabaya. Daawada warkeeda ha sheegin, haba ka hadlin iyada, haba ka hadlin. Hadda ka hor joornaaladana sheegay, ma aha ganacsato, UN-ka ayaa waxay keentay daawooyin faasida ayay ku faafinaysa oo lagu qabtay Muqdisho, lagu qabtay oo ayan wax jawaaba ka dhiibin. Markii la qabtay yidhi see u qaybinayseen daawooyinkan dhacay oo faasidka weliba ah, waa lagu qabtay. Arrin public ah, ma arrin qarson, waa UN hay-ada ka mid ah. Maxaa ka malayni dadka tujaarta oo maalin walba soo geliya macnaa aw raxmaddii. Xaqiiqatan halaan idiin sheegaa, wallahi aladi laa ilaaha khayru, sanad kasta waddanka waan tagaa laba jeer ama saddex jeer Soomaaliya waan tagaa. Marar badan waxaa dareemaya shucuur dareenku gelaya dadka in naxariistii laga siibay baad dareemaysaa, naxariistii dadka in laga siibay. Ayaa dareemaysa sida wax yihiin iyo awdaacda markaad fiiriso. Ninbaa xiiso badanayaan, malaayiin buu cunaya, mulaalku buu cunaya, dareen yar kuma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu xataa mas-uul yahay, waxaa laga yaabaa inuu xataa sheeganayo inuu ummaddaas isagoo mas-uulka yahay. Saasay jidadku u tuban yihiin, isbitaallada saasay u yaallaan, meel walba saasay u liitaan, cudur baa baabi'inaya. Kana wuxuu tirinaa xoolihii sanadkan imisay gaareen, imis sanadkan profit gaareen, sanadkan waxaan faa'iiday 100%, 200% ku leeyahay, 200 times baan faa'iiday. Waxa la cunayaa waa hantidii miskiinkaas xataa wax ku lahaa, xaqiisii way. Naxariis ma jirto, nidaam dowladeed oo ilaalinaya ma jiro, nolol meesha ka baxay. Marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa qulubtaas dhimatay, qulubtu markay saas u cunto raxaalaanta qalbigu dhimanaya. Laa xayaata fi lquluub, laa xayaata fi lquluub. Quluubtii haddaanay noolayna xaaladdu ma isbedelayso. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Xaaladooda ma la bedelayo haddaan xaaladooda isbedelin. Waxaa laga cabanayaa markaas yacni cuquubooyin yimi oo ah dowlad xumo, nidaamyo xumo, musuq maasuq, maxaan kuu sheegaa, madax aan daacad ahayn, kuwa aan saan ahayn, jawr suldaan. Kullu waxa kan waa cuquubaad ka dhalanaya waxa quluubtiinu ay tahay idinka shacab ahaan, idinka ummad ahaan. Ma dhici karto, Ilaahay cadaaladdiisa kuma taallo dad iyagu isu naxariista inuu Ilaahay kuwa aan naxariisanayn ku sallido. Ma ku taalla cadaaladda Ilaahay, laa yusallitu caleyh, ma ku sallido Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu ku soo sallidaa kuwa iyagu naxariista laga waayay, wuxuu ku soo sallidaa kuwo kaloo aanu naxariisanayn buu ku soo sallidaa Ilaahay subxana wa tacaala, markaasay ciqaabay. Alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala, waxaan kusoo khatimayaa warkayga, cabaar baan Idin hayey kitaab kutubtiisa kitaab ka mid a wuxuu ku sheegay qalbiga saddex arrimood buu ku noolaadaa buu yidhi. Saddex arrimood uu ku noolaadaa oo nolosha qalbigu ay ku jirtaa. Saddex arrimood uu ku sheegay. Saddexdaa arrimood u fiirsada. Midda koowaad wuxuu yidhi waa tadabbur alqur'aan. Midda labaadna waa tadaruc bilasxaar. Midda saddexaadna wuxuu yidhi waa tarku dunuub. Saddex arrimood imaamku raxmat ullaahi caleyh. Tadabbur alqur'aan waa Ilaahay risaaladiisa la fahmo way macnaheedu. Ujeedooyinka Ilaahay qur'aankan u soo dejiyey inaad fahamto. Ilaahay wuxuu rabaa ruux mu'mina oo Ilaahay aaminsan oo ku qanacsan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa inuu qabo og oo cid kale aan weydiisan oo xuduudda Ilaahay u seerayaasha u jeex aan dhaafin ayuu rabaa qur'aanku ujeeddadiisu inuu soo saaro ruuxaas oo Ilaahay jannada u geliyo, xuduudaha Ilaahay ilaaliya oo dadka iyo khalqigu ka nabadgalo, gacantiisa, afkiisa, maalkiisa ay ka nabadgalaan oo aan wax u geysan, oon dhib u geysan, oon ku xadgudbin, oo arsaaqdiisa inuu Ilaahay qabo og oo aan dhaafayn oo xaaraanta aan doonay. Ruux kitaabka Ilaahay tadabbura, macnaa fahma wey, ujeedooyinka Ilaahay kitaabka u soo dejiyey fahma wey, ku dhaqma wey. Tadabbur alqur'aan, aayadaha Ilaahay fahma iyo ujeedooyinkooda. Thaaniyan, cibaado leh oo qalbigiisu nool yahay ku cibaadaysta oo Ilaahay barya oo tadarac bilasxaar uu ka cabiray ducada, leanna cibaadado dhanni waa ducada iyo Ilaahay baryadiisa oo ay ka mid tahay Ilaahay inuu dhowro, ilaaliyo, oo Ilaahay uu ka nabad galo oo ka magan galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax xaaraana inuu qaado ama cid muslina inuu dhib u soo jiido ama inuu adiyad gaarsiiyo. Ilaahay ka barya inuu Ilaahay ka nabadgeliyo. Waxaa adiga kugu saabsan iyo cibaadaadka daatiga ah, walaalayaal, had iyo jeer waxa qiimo weyn cibaadada mutacadiga ah oo dadka kale u dhaafta. Fiiri, fiiri, qaacido weeye, qaado, waa criteria dadka iyo khalqiga marka lala dhaqmayo. Hadday tahay arrin idinka dhexaysa, cibaadadaada adiga gaarka ahi kuma shafaaco qaadayso dadka agtooda, kuma shafaaco qaadayso. Bimacnaa cibaadada adigay kugu kooban tahay, laakiin ammaanada, cibaadada ammaanada ah, cibaadada ah akhlaaqda wanaagsan, cibaadada ah dhaqanka, salaadaada gaarka ah iyo tadawucaaga gaarka ah iyo xajkaaga gaarka ah iyo cumradaada gaarka ah iyo kulli way ka qiimo weyn tahay, wayna ka sarraysaa. Sababtuna waxay tahay waa mutacaddi, xuquuq bani aadam iyo dad kaleeto baa la xiriiratan. Ammaanada waxay la xiriirtaa adiga iyo dad kale, ma adiga keliya, naftaada kuma koobna. Laakiin salaada haddaa caawo dhan tukanayso adigun baa leh, cid kale shaqo kuma laha. Marka midaan dadka khusaysa yaa Ilahay agtiisa weyn, khatar ah, cadiima. Walidaalika ayay dhahaan ajarka iyo culimmadu qaacidada u dejiyeen, nafciga khaaska ah oo adiga ku soo gelaya, cibaadada kaa soo gelaya, waxaa ka weyn cibaadada nafciga mutacadigaa leh, bimacnaa dadka kale gaaraysa. Hadday tahay wanaagna wanaagu gaarayo, hadday tahay dembina dembi dad kale gaaraya uu ka fadli badan. Walidaalika saas darteed fiiri, Islaamku wuxuu amray siyaasadda sharciga ah. Qofka marka mas-uuliyad loo dhiibayo cibaadadiisa keliya lama fiiriyo, ma la fiiriyo cibaadadiisa keliya. Wallahi ninka u fiican yahay, salaadu tukadaa, waa fiican yahay, waa maaragtay, waa soomaa, maya, waa xajiya, waa cumraystaa, maya, maya, ammaanadiisa laga fiiro, ammaanadiisa laga fiiro. See ammaanadiisu tahay, macaamilkiisa yahay, cibaadadiisa isagaa leh, waxba aniga iguma jiraan cibaadadiisa aniga, laakiin inuu dhaco ma rabo, ummadda inuu dhaco ma rabo, Shilinkii loo dhiibo inuu baabi'iyo ma rabo. Wixii ummaddu leedahay inuu ku xadgudbo ma rabo. Taasaa laga fiirina. Ama ha ahaado taajir, ama ha ahaado mas-uul, ama ha ahaado wasiir, ama ha ahaado madaxweyne, ama ha ahaado magac kale. Idan tadaruc. ثالثا tarku dunuub. Saddexdaa arrin haddii laga helo, buu yidhi, qofka qalbiga waxyaalaha ku noolaado waaye. Haddii la waayona qalbigaas waa dhimanayaa. Ummad qalbigeedu dhintayna umuurteedu isma bedelayso. Waxaan kusoo khatimay, walaalayaal, intaynaan halkan fadhida hadda oo af Soomaaliya ku wada hadlayna, aan fariintaa idiin gudbiyo. Kuna ogaada, inteenna halkaa fadhida haddii quluubteenna ay isbeddesho oo nolol ay gasho oo maxaba ay dadka walaalaheeda u gasho oo shuruudihii aan sheegnay ay ku noolaato, ummadda xaalkeedu isbedeli gradually. Maxaana inteennaas haddii nool in kale oo inala mid ah ayaynu saameyn ku yeelanayna. Qabaa'il baa ka timaadeen, dad baad ka timaadeen, qaraabooyin baa ka timaadeen, gobollaa ka timaadeen. Ummadda hadda sidaa loo kala googooynayo oo sidaa loo kala jejebinayo kulligeed waa qulubteeda arrinta ka socota waay. Cadowgeed wuxuu ku habsan qulubteeda waay. Nacaybka qulubta isugu jirtaa laga faa'iidaysanaya, xinka qalbiga isugu jira laga faa'iidaysanaya. Laakiin hadday dhihi lahayd rabbanaa laa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, gilliga hadday qalbigooda ka saaraan oo isa salaamaan, meel laga soo galo lama helayo, meel lagu kala qaybiyana lama helayo. Laakiin hadda kala qaybinta waa lasii siyaadinaya, waa lasii kordhinaya, maalin walbana waa lasii qaybinaya, maalin walbana waa lasii kala jarjaraya, maalin walbana waa lasii kala qoomaynaya, maalin walbana waa lasii kala reeraynaya, maalin walbana waxaa la xusuusinayaa intaas iyo intaasaa idinku reer hebel idinku sameeyeen, reer hebelna intaasa idinku sameeyeen, reer hebelna intaasa idinku sameeyeen. Sidee idinkii reer hebel u wada hadli kartaan? Annaga iyo reer hebel miyaaba is arki karna? Maalinka aniga ninka hebel baa is arki karna? Ya Ilaahayna wuxuu leeyahay ilmaama wixii dhexdeena ta'liif bayna qulub baa loo baahan. Intaasoo boqoloo sano qabaa'ilkii dagaalamayay buu Ilaahay subxaana wa tacala islaam ku walaalay. Maxaad dagaalamaysaan idinka? Imisaad dagaalamaysaan? 10 sano, 20 sano, 15 sano, boqolaal sano ku dagaalamayay baa Ilaahay subxana wa tacala wa alafa bayna quluubi. 60 sano, 70 sano dagaalkooda socday. Marka walaalayaal, arrintaas qaada, maxabada oo qalbiga ah. Waxaan sheekada kale oo laydiin sheegaya waxba kama jiraan, waxba kama iskama bedelayaan. Qulubta haddaanay noolaan waxba isma bedelayso. Qalbigu haddaanu isbedelin waxba isma bedelaan. Qalbiga waa in isticdaad laga helaa iyo diyaar garow uu ku saafi gabooba qofka walaalkiisa oo dhinaciisa ku tukanaya. Qofka walaalkiisa oo dhinaciisa safka ku haya, gacanta ku haya, hadduu qishi iyo khiyaano iyo nacayb u hayo, waxba uma hagaagi karaan ummaddaas, waxba uma maslaxi karaan. Waana wixii ummadihii hore ku halaagsameen oo Ilaahay shuxi iyo lxajeclo iyo wax isu ogolaan la'aan baa ummadahaas lagu halaagay, iyo xin iyo xasad. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga hayo, qulubteennana Allah nooleeyo, kitaabkiisana Allah ku nooleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qulubteenna ha ku nooleeyo, ummaddeenana Allah ha ku nooleeyo, daawana Allah nooga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.
عليكم بتقوى الله لا تتركونها، فإن التقى أقوى وأولى وأعدل. لباس التقى خير الملابس كلها، وأبهى لباسا في الوجود وأجمل. فما أحسن التقوى وأهدى سبيلها، بها ينفع الإنسان ما كان يعمل. فيا أيها الإنسان بادر إلى التقى، وسارع إلى الخيرات ما دمت ممهل، وأكثر من التقوى لتحمد غبها بدار الجزاء، دار بها سوف تنزل.
وقدم لما تقدم عليه، فإنما غدا سوف تجزى بالذي سوف تفعل. وأحسن ولا تهمل إذا كنت قادرا، فدار بني الدنيا مكان الترحل. وأد فروض الدين واتقن أداءها كوامل في أوقاتها والتنفل. وسارع إلى الخيرات لا تهملنها، فإنك إن أهملت ما أنت.